Soo qabtay koola cabi jiray kaas inta sano koola cabi jiray. Marka dambe la soo qabtay, intaa la keenay, waxbarasho waxbaa bartay, haddana Qur-aankana meel fiican baa gaaray.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa ku nool caruur aada u fara badan, kuwaas oo u kala qaybsan laba qaybood qaabka noloshooda. Marka aan daraasad ku sameynay, waxaana ay kala yihiin kuwa waalidiintooda ama eheladooda la jooga iyo sidoo kale kuwa bannaanka ku nool, loona yaqaano caruurta derbijiifka. Boosaaso waxaa ka jirta xarun keliya oo lagu daryeelo caruurta derbijiifka ah, waxna lagu baro, xaruntaas oo ay hirgeliyeen dad iskood isku xilqaamay. Mana jirto ilaa ay haatan hay-ad iyo dowlad wax ku taageerta oo caruurtaasi wax siisa. Caruurta waalidiintooda la nool waxa ay badi helaan daryeel wanaagsan iyo waxyaabo aysan heli karin kuwa kale ee dhigooda. Xaruntan ayaa waxaa ku jira caruur ay waalidiintooda ay nool yihiin oo danyar ah oo aan awoodin in ay noloshooda daryeelaan oo caruurtooda ay waxbaraan, iyo kuwo kale oo waalidiintooda ay ku kala irdhoobeen dagaalada sokeeye ee dalka Yemen ka socda. Caruurta darbajiifka ah waxa ay cabbaan maandooriyaha loo yaqaano koolada. Habeenkii dhaxanta ayaa dushooda ku dhacda, mana helaan daryeel caafimaad iyo sidoo kale cunto ku filan. Haddaba waxaan booqanay maanta xaruntan oo aan kula kulannay qaar ka mid a carruurtaasi xilli ay ku jireen waxbarashadooda oo macallimiintooda ay wax u dhigayeen. Sakariye Axmed Cabdulleh waxa uu noo sharaxayaa sida uu xaruntan uu ku yimid.
Anuu meel wareega la soo qabtay.
Adigoo?
Meel wareegaya.
Meel wareegaya.
Ah.
Haye.
Bis waa la keenay.
Maxaa qabanaysa xilligaas?
Xilligaas ka ciyaaray.
Waa ciyaaraysay?
Ah.
Sax. Hooyo abaawe?
Waa ka soo tagay.
Xaggee joogaan?
Garowe.
Haye.
Meesha soo tagay.
Marka hadda wax xiriira ma la samayseen?
May.
Haye, meelay kugu ogyihiin ma jirtaa marka?
Aniga may, Garowe igu ogeen.
Garoway kugu ogyihiinba?
Ah.
Waa garta. Haye, Qur-aanka hadda xaggee maraysaa?
Isra.
Haye, noo aqri.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Waqda qaadka maxaa samaynaysa xilligaas?
Koola cabi jiray.
Haye.
Kaas inta sano koola cabi jiray. Marka dambe la soo qabtay, intaa la keenay, waxbarasho waxbaa bartay, haddana Qur-aankana meel fiican baa gaaray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لعلكم تعقلون.
آيات.
وإنه في أم الكتاب لدينا علي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hooyo abaawe?
Bidaabi ah.
Ha.
Ee.
Xaggee ugu dambeeyey?
Magaalada.
Magaalada Boosaaso. Haye, ma ku yimaadaan?
Marmar ay yimaadaan, way yimaadaan marka.
Magacayga waxaa la Cali Maxamed Tooha. Waxaan ka imaaday Yemen.
Waa gartay. Xaggee lagaa soo qabtay?
Waqda, waqda.
Waqda qaadka. Haye, hooyo abaawe?
Hooyo aaba Yemen jiraan. Waa ka.
Waa gartay. Marka hadda Qur-aanka xaggee maraysaa?
Qur-aanka?
Ha.
Waxaa marayaa Fatax.
Haye, noloshaada hore iyo hadda ka war?
Haddeeraa fiican 100%.
Sax, waa gartay. Hooyo aaba Yeman maxay ka qabtaan?
Aabe wuxuu ahaa iska beeraley, hooyadeena xaafadda iska joogta.
Qoyska waa Yemaniin miya?
Haa.
Waa gartay. Marka kaligaaga ayaa halka yimid?
Waa ka, haa, keligay ayaa imaaday.
Mala xiriirtaa marka iyaga?
Haa, marmaraa la xiriiraa. Kuwa mas-uuliyiinta dhahay la xiriirsiiyo, waa ila xiriirsiiyeen. Yemanta.
Way kugu ogyihiin inaa halkan joogtid?
Haa.
Magaca waxaa la Axmed Maxaa Axmed Jaamac.
Haye Axmed, xaggee lagaa soo qabtay marka hore?
Waxaa laga soo qabtay Waqda.
Haye.
Halkaas.
Hadda Qur-aanka xaggee maraysaa?
Waxaa marayaa yaa Mudathir.
Haye, hooyo abaawe?
Bosaas joogaan.
Haye.
Waa kaas.
Ma kula soo xiriiraan?
Haa.
Haye, waa gartay. Marka hadda maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Inaan macalin noqdo.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.